Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame Jaamac, ayaa shirkeeda jaraa'id waxay kaga hadashay shaqaaqooyinka lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasna inta lagu guda jiro 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada haweenka sheegtay in loo baahan yahay in wacyigelino badan la sameeyo.
Maalinta tacadiyada ka dhanka ah ee jinsiyaadka ka dhabka in looga shaqeeyo. Maalin walba waxaa ka dhaca, aada uga dhaca oo laga hadlaa gabdhaha masaakiinta oo sida FGM-ka oo kaleeto aan hilib xaaraana ku olayn oo maalin walba la googooyo ama u dhinta ama koomo ku gala ama dhiig baxa. Waxaan ka hadlayaa oo kaleeto gabdhaha la qabsanayo oo la kufsanayo oo lagu qabsanayo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo dalba ay joogaan.
Khadra Warsame Jaamac ayaa bulshada ku boorisay in lama huraan ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed la dhaqaalayo lagana ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara oo ay kow ka tahay kufsiga.
Waxaan ka hadlayaa oo kale BDS-yada Puntland ku yaala inaynu ilaashano gabdhaheena masaakiinta ah ama abaaraha kasoo qaxay oo BDS-yada jooga ama dadka kaleeto kasoo qaxay xabadaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka dhacaya kasoo qaxay oo nabadda nagu soo raadsaday, inaanu gabdhahaas 16-ka beri aynu waraysi la yeelano, kuna adkayno, maadaama shalay xafladii ugu weyneed aanu dhignay, ku adkayno in gabdhaha la tixgeliyo shaqaaqooyinka iyo dhibaatada 16-ka beri muxuu ahaa ka socda wadanka ka socda, inaynu si fiican uga qayb galno, inaynu si fiican u adkayno, inaynu si fiican dadkeenna, gabdhaheenna, maatadeenna, caruuraha xitaa waa ku jiraan, in dilka laga daayo, in wax la baro, inaan la dilin, waxbarashada lagu dilin, inaan la canaanan, in diinta la fahansiiyo, in si kasta ilmihii loo tixgeliyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland ayaa ugu dambeyn sheegtay in inta lagu guda jiro ololaha ka hortagga tacadiyada dumarka loo geysto ay xarumo caafimaad ka furayaan kaamam ay ku nool yihiin dad danyar oo haween ah.
Waxaanu hadda aanu rabnaa inaanu ka dhisno kaamka Laan Khadiijo MCH, waayo dadkii soo qaxay kaamkooda annagu gacantaan ku haynaa xafiis ahaan, urur haween ahaan, waana ka aragteen miidiyaha gabdhahaas. Waxa weeye habeenkii lix, shan, afar baa waxay ku dhalaan kaamka Laan Khadiijo la yidhaahdo. MCH kama jiro, musqulo kama jiraan. Dadka waa u soo bandhignay, Facebookyada waa ka hadalnay, miidiyaha waa ka hadalnay. Gabdhaha meesha ku dhiban oo umusha ah oon musqusha lahayn, MCH na lahayn, oo maalin walba ay ku dhalaan, inaanu MCH u dhisnaanu rabnaa, inaan nagala soo qayb gashaan baan rabnaa. Maalintan waa maalintii tacadiyada 16-ka beri oo soo socda oo shalay ugu horeysay inaanu ka hadalno.